Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la sheegayay, huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaahihi zahraa'u buu yidhi. Huwa nabigu xayun waa nool yahay, fii qabrihi buu ku nool yahay, walihaada sidaa daraaddeed baa xurimad waxaa laga xarimay min turaafihi asaga ciiddii uu ku jiro oo azahraa'u ah baa laga xarimay in haba yaraatee inay baaba'do, inay waxaysanto, kulli waa laga xarimay. Ambiyadoo dhanina waa sida. Waxa aan idiin sheegayaahi waa wax yar. Mucallimka axad keliya oo xaalkiisa la socday haba yaraatee ma jirin. Axadka keliya oo khaaska uu ahaa oo meel kasta la socday oo awraadda uu fari jiray oo wax walba u waxayn jiray aniga Maxamuud oo meesha fadhiyuu ahaa. Marka haddaan damco inaan caawo tiriyo, waxaa Alla igu og yahay ilaa cishaha inay dhaafaysa al Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, macallimka uma nisbo sheegto ruuxii shaki qaba, ruuxii khilaaf ku jiro, ruuxii isle maxaad waxeble u noqon weyday. Macallimka uma nisbo sheegto, haba yaraatee uma nisbo sheegto. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, meel khayr baad hesheen, mashaaikhdii oo dhanna waa idiin joogaan. Haddii hadda kabacdi ay noqotona siyaaradiisa joojin mayno, hal shay noogu ekaan mayso, qolana ugaga wareegi mayno, qolana uga baqi mayno. Ilaahay baan tala saaranaynaa, asagaa nugu filan, macallimkanaguna waa nugu filan yahay. Macallimka waxyaalaha intooda waaweyn oo kale lama tirin karo, wax la tirin kara ma ahayn, laakiin weligiis wardi la akhrinayo markii la akhrin tago, aawa Maxamuud buu odhan jiri, waa ikaan sheekh macallin. Markaasuu yidhaahdaa, haye, u istaag wardigaagii. Wardiga isagaana faraye ma ahayn wardi aan annagu iska lahayn ma ahayn. Deerna macallimkii waa naga qarsoomay, laakiin ma dhiman, ma dhiman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la sheegayay, huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaahihi zahraa'u buu yidhi. Huwa nabigu xayun waa nool yahay, fii qabrihi buu ku nool yahay, walihaada sidaa daraaddeed baa xurimad waxaa laga xarimay min turaafihi asaga ciiddii uu ku jiro oo azahraa'u ah baa laga xarimay in haba yaraatee inay baaba'do, inay waxaysanto, kulli waa laga xarimay. Ambiyadoo dhanina waa sida. Wuxuu ahaa khalqiga oo dhan irshaadkiisa ayuu ahaa, irshaadkiisuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam leyladii la dheelmiyey yuu hadlay, wuxuu yidhi: ra'aytu leylata usriya bi, waxaan arkay habeenkii la i dheelmiyey oo Makkatal Mukarama laga dheelmiyey oo markaas ilaa Beyti alqudsi loo dheelmiyey, meesha hadda la laynahayo dadkoodii, meesha masaakiintii la baabi'inayo, meesha wixii islaam sheeganayay isugu wada tageen, meesha wixii gaalo ahaa isugu yimaadeen. Markii loo dheelminahayey, markaan wuxuu yidhi meel socdo oo la i wado yaan waxaan arkay leylata usriya bi, habeenkii la i dheelmiyey, Muusa, Nabi Muusaan arkay buu yidhi, qaa'iman fii qabrih yusallii fiih. Nabi Muuse oo qabrigiisa dhexdiisii taagan oo salaadii tukanaya ayaan arkay buu yidhi. Haddii Nabi Muuse qabrigiisii uu ku dhex tukaday, Nebi Muxamed maxaad u malaynaysaa? Ruuxii taabic u ahaase maxaad u malaynaysaa? Waxaad aan haysataan, waxaad cuskataan baad haysataan. Khayr Allaha idin siiyo, waana helaysaan in shaa Allahu tacaalaa. Mashaa'ikhda waxaan hadda aan u waxaynahayaa, mashaa'ikhdu awal bay weligood idin wacdin jireen. Maxamuudse ayaantaan idinma wacdin. Wacdina hadda maaha waxayguye, waa qisastii anigu aan arkay weeye. Wixii anigu aan arkay taas ayaa keliya weeye waxa hadda aan idinkala hadlayaa, maahane wax kale ma ahayn. Ilaahayow adigaa kariim ah, Ilaahow thawaabka qirada, Ilaahow rasuulkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahow gaarsii, awlaaddii iyo aswaajtii iyo durriyaddii iyo asxaabtii iyo aalubeytkii nabiga Ilaahow gaarsii, mashaa'ikhdanadii mashaa'ikhdoodii, macallimiintanadii macallimiintoodii, waalidiintanadii waalidiintoodii Ilaahow gaarsii, macallimkanagii Macallim Daa'uud Sheekh Cumar Suldaanulqur'aan Ilaahow gaarsii, thawaabkiisii Ilaahow gaarsii, Ilaahow awlaaddiisii iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii iyo asdiqadiisii iyo intii jeclaydoo idil iyo kulligood Ilaahow naxariistaada taamkaa, Ilaahow cafwigaaga caamka ah, Ilaahow taxiyadaada kaamilka ah Ilaahow gaarsii. Ilaahow intii u akhrisayna qiradoodii thawaabkeedii kulligood Ilaahow gaarsii, adduun iyo aakharaba Ilaahow noogu suubi. Ilaahow macallimka fadligiisa kurba adduun iyo mid aakharaba Ilaahow naga fayd, kurba adduun iyo mid aakharaba Ilaahow naga fayd, kurba adduun iyo mid aakharaba mucallimka fadligiisa Ilaahow naga fayd, Ilaahow naga fayd, Ilaahow naga korye. Allaahuma salli calaa sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alfaatixa.